Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantiin bahweynta saaka isugu timiday xafladda tan daah furayo eDahabka oo ah qayb ka mida qaybaha howlgalka shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Somtel ay hogaamiyaan. Sharaxaadiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay gadaal aynu ka warrami doono.
الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Maxaan ku waxa weeye, waad wada ogtihiin in, maxaan ku waxa weeye, baryahan aanu wadnay mashruuca eDahab oo ah runtii, maxaan ku raxa, mashruuc ku cusub, maxaan ku sharikadda, oo ah mashruuca mar horeba bulshadu in badan ay, maxaan ku waxa weye, naga sugayeen oo ay lahaayeen: "Maxaad, maxaan ku raxa, keeni weydeen adeegii eDahab? Xaguu maray? Sidee, maxaan ku waxa weeye, aad, maxaan ku raxa, maxaa idinku dhacay?" Runtii, maxaan ku waxa weye, intaaba waanu soo, maxaan ku raxa, xaamanaynay oo waan soo soconay. Runtii adeega eDahab waxa weeye adeeg ah, maxaan ku waxa weeye, adeega moobilka, maxaan ku waxa weye, lagu xawilo oo, maxaan ku raxa, lacagta la mariyo, maxaan ku raxa, moobilka. Maadaama, maxaan ku raxa, runtii aanu anagu ka Dahabshiil Group ahaan, hadday tahay Somtel, hadday tahay, maxaan ku waxa weeye, maxaan ku raxa, bangiga iyo dhammaan, maxaan ku raxa, adeega noocyada kala duwan ee, maxaan ku raxa, shirkaddu waxa weeye waxay ku shaqeeyaan, maxaan ku waxa weeye, adeegyo kala duwan, laakiin qaybta xawaaladu waxaan u malanaya mashruucan eDahab iyo anagu waanu isleenahay, maadaama lacagan ka shaqaynayno, lacagtayda inay, maxaan ku raxa, moobilka marto oo ay bulshadii, maxaan ku raxa, markaa u baahnayd si fiican oo sharaf leh ay u gaadho. Dee maxaan ku raxa weeye, waa wax awalbana laga sugayey, waana shaqadaydii runtii oo aad moodo, maxaan ku raxa, inaanu in yar, maxaan ku raxa weeye, aan ka habsaanay, laakiin maanta waxa weeye, maxaan ku raxa, dee diyaar baan u nahay.
Horta mashruuca maanta aan daafuranaya eDahab waa mashruuc in badan soo jiray. Mashruucaasi oo aan uga faa'iideynayno macaamiisha sia iyagoo xaafadooda iska jooga ama si fudud ay u heli karaan lacagahooda, ay u isticmaali karaan, waxna u iibsan karaan, biilashoodana ay ugu bixin karaan. Taasi oo iyadana tu la mid ah oo garab socon doona ama adeegan eDahab uu jiri doono oo ku xidhnaan doona eDahabka, kaasi oo ah loo access garayn karo dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel inay ka eegi doonaan biilasha lagu leeyahay iyagoo online ay eegi doonaan, ayna kusoo diri doonaan si online ah. Taasina ay transactionka qofka lagu lahaa, macmiilka biilkiisa lagu lahaa, uu si toosa uga degi doono isagoo loo baahnay inuu soo booqdo ama uu yimaado xafiiska. Adeegan eDahab hadda waxoogaa faahfaahin naga siiyo. Adeegan eDahab waxa uu soo jiray muddo badan, muddo badanna wuu socday si oo tijaabo ayaa lagu waday. Maanta waxaan halkan isugu nimay dhammaan dalka oo dhanna laga launch garaynayaa in xafladani dhammaan laga furo, si open loo furo, si mashruucaasi u hirgalo. Taasi ayaa loogu talagalay inuu mashruucu ku hirgalo.
Qalbigaa dareema wixii xun waxaanan doonin, damiirka xisaabtamaya. Tan iyo taariikh, tar iyo taariikha duugmay, bulshada dayac baa ka muuqday, duur iyo buur baa la joogay, ducaha noloshaa adkayd, markii dambe waa la doogtay. Durbaba aqligaa shaqeeyey, cilmaa laga qaaday daaha, guriyo degel baa la yeeshay, deegaan cusub baa aloosmay, duxiyo garashaa la yeeshay, damane waa laga hayaamay, dastuur adag baa la yeeshay, dayaxa qalab baa la saaray, jahliga waa laga dawoobay. Waxaa dana badan la gaadhay markay dadnimadu shaqaysay. Adeegeedaa dawaafa, ammaanana way dar yeeshay, tiyo dirashada ku fiican, daraad telefoon samaysay, daraad telefoon samaysay, hadday eDahabna keentay, Alla Ilaahay wayna deeqday.
Dadku waxay isugu jiraan marka saddex qaybood. Kulley dalkeena iyo dunida kale halkay maraysa way ka warqabaan. Loo dhiibo wad baa jira, way ka lumi kartaa. Qofkii loo dirayay waktigii loo baahnaa kumuu helaynin. Waa laga soo gudbay. Dahabshiil waxa uu inoo hindisay, anu isagaa siinaya creditkaada, isagaa ugu horreeyey, xawaalad buu inoo hindisay. Xawaaladaasi maxay keentay? Waxay keentay in lagaga raysto lacagtii qof loo dhiibayey ee uu baabuur la raacayay. Waxoogaa commissionaad bixinaysaa, waanaad helaysaa. Halkaa haddana waa laga sii gudbay. Maanta waxaynu maraynaa adiga oo aan kuyuu gelin, waktina aanu kaa lumin, oo shaqadaadii haysta, in lacagtii aad maamulato oo ciddaa doontana aad u diri karto, qofkii loo dirayana uu heli karo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yahay Waana loo baahan yahay tartanka. Marka laga hadlayana, sharaa'iga adduunyada afar unbaa loo qaybiyaa. Waxa la yidhaahdo perfect competition, waa tartan dhammaystiran oo aan waxba la iskula hadhayn, iyo waxa la yidhahdo monopoly competition, oo waxa weeyaan dhinacna dowladdaa ka jirto darafka haysata, dhinacna tartan baa ka jira. Ka kale waxa la yidhahda monopoly, dadweynaha danu ma aha, waxa weeyaan cid unbaa loo xidhayaa wixii la iibinayay. Ka kale oligopoly baa la dhahdaayo, waa sharaa'iga waaweyn sida OPEC oo kale ayaa ka mid a. Dahabshiil waxay keentay in maanta waxay noo keentay Zaad Service baa jiray, iyo Dahabshiil baa la keenay. Waa perfect competition, waa ka keliya ee dan u ah ummadda, waxa weye shicibka ah, ka keliya dan u ah wey.
Sidii horeba loo sheegay, anigoo ku hadlaya magaca madax dhaqmeedyada, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa adeegan cusub ee laynoo furay ee eDahab, ee shirkadda Dahabshiil iyo Somtel ay iska kaashadeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay waa arrimo loo baahnaa si ay dadweynuhu ugu adeegsadaan shaqooyinkooda iyo howlahooga maalmeedkooda ay qabsanayaan. Anugu waxba filayayba eDahabku inuu hore u shaqeeyaan mooday, oo dee meelahaas baan ku arki jirnay eDahab hadday boodharka tahay, markaa inuu shaqeeyey baa waan moodayey. Xalay waxaa laygu soo wargeliyey, waxaa laygu yidhi waxaa la furayaa banki, bankigii Dahabshiil baan moodayba in faraciisii halkan laga furaysa. Insha Allah way iman doonaa kaasina. eDahab markaan saaka arkay aad iyo aad baan ugu farxay. Waxa weeyaan waa adeeg cusub oo inoo soo kordhay, sidii uu profesorkii Maxamed Muuse halkan ka sheegayey. Dee waa runoo, dariiqo badan bay soo martay xawaaladu. Mar waa tii gacanta laga dhiibayey, mar xawaalado kale oo qofku Abu Dhabi jooga intuu lacagta nin ganacsiga u dhiibo halkan laga bixin jiray baa jirta. Waxaasoo dhan waynu soo marnay, laakiin maanta waxay taagan tahay in adigoo suuqa jooga uu taleefonkaagu soo dhaco oo aad eegtid $1000 oo hebel hebel kuu soo diray adoo suuqa dhex socda. Markaa waxa weeyaan waa adeegyo loo baahnaa. Waxyaabo badan bay noo fududaysay. Waxay noo fududaysay waktigii kaa dhici lahaa waa laynooga faa'iideeyey. Waxaa kaloo maaragtay laynooga faa'iideeyey lacagtii kaashka ahayd qaadi lahayd, laga yaabo inay haddii adigoo dee wakti roobta ayaa dad lacagtii soo qaatood qoydid, lacagtiina way kugu qoysa, waa ka kacwey lacagta. Imika halkaa mobilkay kugu jirtaa, wakti alla waktigaa doonaysidna waad u diri kartaa. Waxaa kaloo laynoo sheegi in account numberkaaga aad ku leedahay Dahabshiil inaad adigoo halkaa joogo lacagtana dhigan kartid, lacagna kala bixi kartid. Run ahaantii aad iyo aad bay noogu fududeeyeen. Waxaan leeyahay waa loo baahnaa adeegan oo kale. Dadweynahana waxaan ku boorinaynaa inaynu isticmaalno kolba waxyaabaha casriga inoo soo baxa. Waxaan idiin sheegayaa, innagoo halkan joogna waddankeennii oo magaalada Boorama aad joogtid ayaa waxaynu ka horraynaa runtii marka la eego waddamo fara badan oo aan lahayn nidaamkeenna lacagta la isugu dirayo. Meelo badan oo tagna beri dhaweyd, markaan idhaahno lacagtan mobilka isugu dirna, waa lala yaabaya. Run ahaantii aad baa loola yaaba, waayo waxa laynoo haystaa waddan burburay oo aan jirin. Haddana markaan isticmaalano mobile to mobile, markii hore gudaheeda, imikana dibaddii lacagtii lagaaga soo dirayo. Waxa weeyaan xagga isgaadhsiinta run ahaantii marka laga hadlo, waddamo fara badan oo inaga horumarsan oo warshadihii leh oo wax walba leh oo aan burbur ku dhicin ayaan xagga isgaadhsiinta innagu aynu hogaaminayno. Taasina waa Ilaahay mahadii. Shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkeenna ka furan baa ayaa maaragtay mahaddaa iska leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Dee waxaan leenahay shirkaddii mar haddii aad keenteen qalabkii lacagta la isugu dirayay, dee lacagtana dadka ugu dara oo iyaguna lacagtii baa loo baahanaya. Qof mobil sitaa jiro dee lacagtii muxuuba ku diray? Taana waxaan leeyahay bal maaragtay ramadaanada iyo sakooyinkii waxaad bixinaysa ba dadka hala eego, dee mobilka waxay ku dirdiraan iyaguna ha helaan. Taan waan ku dari lahaa. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa eDahab, baan soo dhaweynaynaa, way ku mahadsan yihiin. Weliba waxa laga yaabaa, waxaa kaloon ka suganaa waxyaabo kale oo horumar ah Oo tan ka sii badanna kollay weynoo maalinba maalinba ta aynu joogno ma la yaabana.
Ganacsatada ku howlan horumarka dalkeena, gaar ahaana shirkadda Dahabshiil oo markasta iyo meel kasta ku howlan ka shaqaysa horumarka dalka. Waxaan leenahay ganacsatadeena, waxa jirta horta inaynu baanan ka dhigan sida Dahabshiil oo kale oo lacagta ururino. Waxaan usoo jeedinaynaa maanta in baasha la ururinayo la kaydinayo dadka la geliyo, si intaasoo dhalinyara ama maxaa ku dhahda dad shaqaala. Waxaa laga yaabaa inay jiraan intaasoo sanadood inaad qof adigu wax sii jirtay. Waxaa ka fiicanta inaad qofka maanta aad siiso lacag dad kale la geynayo. Maanta waxa weeye shaxaadka ugu badan waxaa lagu qaataa waa jaadka. Jaadkuna maanta wax alla wax uu haba yaraatee dadka horumar soo gelinayaa ma jirto, waayo inagu ma beernay, dadka intaynu nahay baa beeranaa. Dibudhac weyn buuna inagu riday. Waxaa inoo fiican sida markaynu eegno imka kombaniyada waaweyn ee dalkeena ka jira, waxaa dhacday in aynu samaysanay company halkan uu jiro la yidhahdo Gela Company. Tusaale ahaan markaynu usoo qaadano, wuxuu keenay bajaaj. Intaasoo dhalinyara oo maanta dalka waaweyn ayaa shaqa ka helay, intaasoo wiis baa laga masruufaa. Waxa weeye ganacsigu halkaasi ee maxaa ku dhahdaa ka sameeyo uu balaadhay. Waxay inoo xigtay inaynu basas iyo tagaasi badan ay yimaadeen oo dadkii Jaamac Jawhar ilaa iyo iskaga lugay jiray maanta Xalane halka ugu dambaysa ay heleen taraafka ay ku gaadhaan meeshii ay doonayeen. 1000 shilin ama 2000 baa Shancaal ilaa iyo Xalane maanta aan maxaa ku dhahdaa iskaga gudbaynaa.
Nin lahaa war kani kugu kolka salaada la tukanaya, kani waa kuma? Kan sultaan hebel baa anad odhanayn xag Allah aad u jeedo. Waa inaa nabadda iyo walaaltinimada sidaa lagu ahaaday, isagu macnaheega la sameeyo waa sidaa. Magacaygana dee waa isaguba wuu soo bixi doonaa. Dee Allah ina wanaajiyo, Allah ina wanaajiyo, Allah ina qumay. Wax arrintana waa dee rag aad u faseexoo profesoorku ugu wen yahay ayaa meeshii cirkiga dhulkaba ka warramay, wax iguma hadhine. Diyaar baa nahay, waanad mahadsantihi.
Waa horumar soo kordhay oo taa hadalkeeda ku dheeraan maayo, nin walba meel buu kaga dhacay hadalka. Laakiin ta aan maanta ka hadlaya waxa weeye, waxaan leeyahay Dahabshiil ama eDahab waxay soo kordhisay wax badan oo innaga inagu haya dhib weyn. Markaan ka hadlayo xagga nabadgelyadoo kale, maanta taliya qaybta inuu joogaabay ahayd. Waxaynu ogeyn iyadoo had iyo jeer qofka marka la yidhaha Dahabshiil buu lacag kala soo baxay, joogto eriyada Dahabshiil ba ku badnayn assessmentka aanu samayn, waayo qofka lacag la soo baxayaa la eegi jiray. Horta tuugtu waad naga badbaadiseen, khayr Allah na siiyo. Labana waa kala reebteenoo waxaa dhici jira had iyo jeer qofka iyo adduunkuba inay israacaan. Haddii xataa qofka la dilo, dee adduunku badbaadaya, moobeelka cidi kala bixi mayso. Taasi waa mid. Ta kale meesha taalla waxa weeye, waxaa sheegayaa Sultaan Ibraahim xoogaa waxaad moodaa markii hore dee waxaba la kala saad iyaan la kala dayn, laakiin haddii ay eDahabna ay timi, horta masaakiintii afka ayaa la jaray. Inuunbaa dardaar odhan lahaayo taa moobeelada ee sultaan ku dhawaajiyey, waa masaakiinta moobeelada ha la siiyo si ay sadaqada iyaguna u helaan, waayo masaakiintii way ka baxeen sadaqadii. Shalay bay halkan 7000 oo shil jeebkay kusoo dhaceen. Waxaan la yaabay bay noqotay runtii, waayo goorii ugu dambaysay shil aan jeebka ku qaato, qofka miskiinka soo joogsada waxaad odhanaysaa mada israac. Dee qaar baa iibsado, waxa ay 10 sano ururinayeen moobilay ku iibsadeen. Waa mid inaga mudan maanta waajibaad inaynu tixgelino oo ixtiraam gaara aynu siino, waayo maanta hormoodka iyo horumarka halka ay dadka gaadhsiiyeen dee ma aha mid qarsoon. Laakiin mid baa iyaduna aan layloobaynin oo qaslad marka aynu hadal hayno ama lacag halka ku dambaysay, de waa cidhifka dumarka, waa contribution. Maanta haddaynu ururayno, iyaga unbay ku dambaynaysa. Waxa la leeyahay keena. Wax sheeguna waxa weeyaan had iyo jeer meelaha decision makerka ama go'aanka lagu go'aaminayo dumarku inta badan way ka maqan yihiin. Diintu dee maala taa kama soo horjeeda in talada laga qayb geliyo. Kolley culimeed baa joogtee, way qurux badnaan lahayd, waayo dhibaatada had iyo jeer iyaga taabataa. Horumarka iyaga ayaa jecel in macnaha wadatashiga bulshada inuu isku dhafnaado. Hadal badan kulley odhan maayo. Maanta xafladan quruxda badan eDahab ayaynu u joognaa oo ah adeeg hufan oo runtii sidaa looga soo sheekeeyey wax badan inoo facilitate garayn doontaa. In yarun bay noqon doontaa inaad seminar dadka u furtaanoo sida loo isticmaalayo.
Dadka inaad iyaroo message oo TV-yada dhigtaan oo tira saasaa sameynaya dariiqada la marayo in dadka loo facilitate garay, kolley waa mid iyadoo meesha taalla. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Cabdi Axmed Ayir si uu isaguna kelmadiisa ugu yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Maanta xafladdan aynu isugu nimi ee lagu daahfuray eDahab runtii waa arrin muhiima oo bulshada runtii wax badan ka kaabi doonta, wax badan u fududayn doonta. Shirkadda Dahabshiil maraaxil badan bay soo martay, sidii laga sheekeeyey, mar ay gacanta xawilaadda ku soo qaado xilliyada qaarkood, weliba xilliyadii 88-kii, 89-kii. Dahabshiil wuxuu ahaa Sacuudi Carabiya iyo Abu Dhabi, Khaliijka intuu isu soo maro ayaa markii Xashiid iyo Harta Sheekh iyo Kaam Abokor iyo miyiga loo qaxay. Xilliyada intuu qaadaabuu reeraha reer walba isagoo haybsanaya halkiisa ugu geyn jiray. Waxa uu shirkado badan baa kula tartamayay, laakiin wuxuu ku hana qaaday ammaanadii iyo geysininkii uu halkooda reer walba ugu geynayay. Wuxuu isdaba sidi jiray rikoor iyo cajalado. Cajaladaas markuu u geeyey uu odhan jiray inaan lacagta idiin keenay u qabta, dib baan ugu celinayaa. Markaasuu ciddii uu lacagta ka soo qaaday dib markuu ugu noqdo cajaladii u geyn jiray, iyagoo ka warramaya halkuu lacagtii ugu keenay, siduu ugu geeyey. Maantana waa kaa shirkadda caalamiga ah ee noqday. Dadaal badan buu soo maray xawilaadda shirkadda. Maantana waa taas waxay inoo maraysaa eDahab inuu inoo fududeeyo adigoo qaarad Maraykan jooga inaad ka u soo diri kartid qofkii aad doonaysay, halkiisa aad ku soo gaadhsiin kartid. Waa wax aada iyo aada u muhiima runtii. Shirkadaha waaweyn waa la wada leeyahay, waa la ilaashadaa, waa la dhowraa. Maaha inuu qof leeyahay, waayo wixii aad u baahnayd ayaad ka helaysa, waa meesha wixii aad baahidaadu ahayd aad ka helaysid. Markaasaa darteed ayaa had iyo jeer shirkadaha waaweyn, dowladaha waaweyni, shirkaddu inaanay kicin oo halkeedii ka bixin way soo kiciyaan. Marka ay ciirto waa la kaabaa, waayo ilaalintaa la kaabaya waxaa lagu ilaalinayaa intaas oo kun oo qof ayaa u shaqeeya. Intaas oo kun oo qof hadday meeshii ka baxaan oo ay shirkaddii liicdo, waxay noqonaysaa in intiiba meesha ka baxaan oo ay shaqaalihii dee shaqala-aani dhacdo. Taasina xukuumaddii bay dib ugu soo noqonaysaa. Shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil ka mid yahay ee aynu leenahay maanta waxay u baahan yihiin oo innaga waajib inagu ah inaynu ilaashanno, iyagana adeegga ay inoo fidiyaanna aynu ku ilaashanno oo aynu ku ilaashanno. Runtii eDahabkuna wax weyn buu inoo soo kordhinayaa ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Weliba ninkii dhallinyarada ah ee lahaa annagaa u isticmaal badan ama annagaa wanaagga waxa wanaagsanna ugu badan, xumaanta hadday tahana annagaa ugu badan, waxaan hubaa Somtel oo kale cidda isticmaashay ee ugu badan waa dhallinyarada. Dadka waaweynay Telesom bay isticmaalaan inta badan, waayo habeenkii way uga rakiisaysan tahay sidaa warka ku hayo. Laakiin inta badan waxaan rajaynayaa kana inuu noqon doono dhallinyaradu kay u badatay ay isticmaalayso. Dabcan mar hadday haystaan way u badanaysaa inay isticmaalaan. Waxaan leeyahay wakti baynu ku jiraa. Dahabshiil aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa adeegan cusub ee uu inoo soo dirsay ee uu keenay. Waxaan rajaynayaa mid bulshada wax uu tar weyn u yeeshay inuu noqdo.